Daawadayaal, sida aad la socotaan, African Nation Cup of UK ayaa waxa uu si xiiso leh uu kaga socday bariga magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Kooxda waddanka Soomaalida ayaa waxa ay la yeelatay afar cayaar oo aad u xiiso badan. Afartaas cayaarna waa ay badiyeen. Cayaartii ugu dambeysay ayaa waxa ay la yeesheen xulka kooxda waddanka Angola, islamarkaasna 4 gool iyo 1 ayaa waxa ay guusha ku raacday kooxda diyaasbarada Soomaalida ee ku nool waddankan Ingiriiska. Waxaan ii suurta gashay in aan su'aalo aan weydiiyo tababaraha kooxda Soomaaliya, Ibraahim Amore, oo haatan dhinacayga taagan, islamarkaasina aan doonay in aan wax ka weydiiyo sida ay kooxda Soomaalida ugu suurta gashay inay afartaasi koox ay ka badiyaan, islamarkaasina goolal badan ay ka dhaliyaan. Ibraahim Amore, saaxiib, sida aad la socoto cayaaraha guul aad u wanaagsan ayaad ka soo hoydeen, islamarkaasina waxaan moodaa in dadka daawanaya inta badan ay leeyihiin Soomaalida waa kooxda ugu wanaagsan ilaa haatan. Ka waran cayaarihii siday u dhaceen?
Wallaahi, bismillahi raxmaan raxiim. First waxaan rabaa inoo mahad celiya Royal TV. Cayaarahan waxay ahaayeen in maaragtay ay nagu qaadato muddo dheer oo ciyaalkanaas ku keeno. Ciyaalkan waxaan ka wada keenay gobolada London iyo qaar iyo magaalada London degan iyo Manchester iyo meelahaas. Marka saa u aragteen maanta meesha cayaarta ka dhacday aad iyo aad bay u fiicneed. Cayaartan meeshan waxay sameynayaan si aad u qurux badan, sidii Barcelona oo kale u wada cayaareen, yani unbelievable. Aniga aad iyo aad bay iga farxiyeen kooxdan. Aniga keligii kama dambeyn, Cabdifataaxna maaragtay meel weyn uu ka qaatay iyo dad badan oo maaragtay magacooda meeshan hadda aan koobi karin ayay meel weyn ka qaateen.
Cabdi Fataax oo ah head coachka kooxda Soomaalida, runtiina isku dayay in dhallinyaradan isaga iyo Ibraahim Amore isku soo aruuriyaan, ayna guule ay ka soo hoyaan sanadkan oo keliya maaha, ilaa iyo sanadihii hore. Waxaan rabaa inaan Cabdifataax aan wax ka weydiiyo kooxda Soomaalida oo u suurta gashay in ay goolal runtii aad u tiro badan ay ku badiyaan maalintii shalay ilaa iyo maanta. Cabdifataax, say arrintan ku suurta gashay, saaxiib?
Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaadna waxaan mahad u celinaya Royal TV oo maalintaan ciyaarta bilownay ilaa haddana daba socoto. Ciyaaraha horta ciyaara adagay ahayn shalay iyo maanta aan dheelnay. Sidaan usoo kacnay 8 o'clock ama 2dii saac subaxnimo ilaa hadda aan taagannahay. Afar game aan dheelnay shalay, laba game aan dheelnay maantana laba game. Shalay waxaan dheelnay game Sierra Leone, Sierra Leone oo ahayd kooxdii finalka soo baxday, waxay ku dhammaatay 3-3. Gamekii labaadna oo aan shalay dheelnay waxaan Zambia uga badinay 9-2. Maanta ciyaartii aan la dheelinay Zanzibar waxaan uga badinay 5-0. Tii Angola aan hadda ugu dambeysay oo ahayd inaan hal dhibic keliya aan helno aan ku soo baxnanay, waxaan uga badinay 5-1. Marka ciyaarahan horta ciyaaro adagay wada ahaayeen. Sanadkanna waxaan jecelnahay ciyaartooyda aan wadno ciyaartooy ka sii adag waayo sanadihii hore ciyaaraha aan wadi jirnay oo aadan u da'yar oo kulligood Soomaali ah. Marka waxaan jecelnahay inaan koobka qaadno. Midda kaleetana koobkan waxaan usoo galnay, maxay ahayd, abaabul badan. Anigii Ibraahim waqti badan aan kusoo dhuminay. Marka waxaana jecelnahay waqtigii aan gelinay in aan maaragtay aan uga faa'iideyno Soomaalida oo aan dhahno sanadkii ugu horreeyay inaan koobka qaadno.
Daawadayaal, sida aad la socotaan, cayaarahani ayaa waxaa sponsor gareeyay siiba kooxda diyaasbarada Soomaalida ee waddankan Ingiriiska, Travel Express, oo runtii dadaal weyn kadib u suurta gashay in kooxda ay qalabeeyaan. Waxaan rabaa inaan Ibraahim Amore aan waxaan ka idhaahdo, ka warama sida ay Travel Express ee arrintaani sanadkan suurtagelisay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Travel Express horta wax anaga aan hadda meeshaan aan ku koobi karin ay noo qabteen. Meel badan aan isku day inay maaragtay caawinaad inaan ka helno dadka Soomaalida oo meel walba joogaan, telefoon iyo Facebook iyo maaragtay aan ka wada hadalnay, laakiin jawaabna kama helin. Yacni wax aan maaragtay oo natiija aan ka helna ma jirto. Travel Express oo Cabdifataax oo hal mar oo meel aan laga filayn ay nooga soo baxeen, waxayna muujiyeen soomaalinimadooda, maaragtay lacag wax inay ahayn soomaalinimadooda. Cayaalkan meeshan joogo iyo cunto iyo maaragtay iyo dhorkii maaliyadda iyo truck sujaal oo wax yacni unbelievable. Aad iyo aad bay noogu farxeen Travel Express. Waxaan ku leeyahay thank you very much, Travel Express.
Cabdi Fataax.
Walaa Travel Express horta abba waxaan leenahay thank you, waa mahadsan tahay waxa aan noo qabatay. Ilaa ay maanta uuna daba socday xataa oo xataa gurigiisa inuu tegay wuxuu nooga soo sameeyey, muxuu ahay, sandwichka ilmaha la siinaya, cabitaankii, wixii oo dhan, asagoo dharkii iyo qalabkii kale lagu dheelaayayna maaragtay asaga oo noo soo sameeyey. Waana mahadsan yihiin Travel Express groupkooda oo dhan, siiba abba.
Daawadayaal, cayaarihii maanta dhacay ayaa waxa ay ku soo gabagaboobeen runtii si farxad leh oo ay xulka Soomaalida ay ka badiyeen wadamada Zanzibar, oo ay markaasi 5 gool iyo 0 ay ugu awood sheegteen, iyo cayaartii ugu dambeysay oo 4 gool iyo 1 ay markaasi guusha ku raacday kooxda diasporada Soomaalida ee waddankan Ingiriiska. Meel walba aad naga daawanaysaan, mar waliba waxaan leenahay in aad taageertaan xulka Soomaalida oo u soo baxay sideedda koox ee ugu dambeeya ee African Nation Cup of UK, islamarkaasina Sabdiga soo socda la filayo in ay ku baxaan xulka diasporada ee waddanka Uganda. Marka cayaarahaas iyo sida ay markaas u socdaan, mar waliba waxaan isku dayi doonaa in aad ka daawataan xubinteena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Waa Saalim Salaad Dhowr idin leh, wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.